Anaga haddaana dhakhaatiirta afka iyo ilkaha, waxa aan la dagaalamayno ugu horeeyo, cadowgeena koowaad waa sokorta iyo waxyaaba mamacaanka carbohydrate-ka oo dhan.
Waa gartay. Waa gartay.
Liano ayagaa ugu og macnaha inay dhibaateeyaan ee bakteeriyadana ee ka shaq macnaha ee isticmaasho markay shaqada sameyn ee macnaha markay jirada sababayso.
Dhibaat. Sax.
Marka maxaa la waqtiga Ramadaanka, maadaama maalintii oo dhan aa soomaneed, si afkaaga uu maalinta kale markii la gaaro uu afkiisa shiirka isku macnaha uu u shiirinoo, maxaa la lahaa, uu odorkiisa isku bedelin.
Korkiisa isku bedelin.
Haa, waa in habeenkii sawaa'il badan aa qaadataa, yani biyo badan aad cabtaa.
Maxaa kale jira?
Biyaha haddii sokorta aa ka dhaafi karto way fiican tahay, laakiin haddii sokorta iska dhaafi weyso xataa maku dhahay ilaa sokorta iska daa, laakiin sokorta haddaa isticmaashid hataa inaad nadiifiso isla markii, lianno nus saac ka bacdi waxay sameynaya bakteeriyada waa bilaabay shaqadeeda.
Sax. Laakiin sax. Sax.
Marka haddii nuskaas saac inta la gaarin aad ka nadiifiso ilkihii, waxaa dhici karta inaad ka badbaado cudurrada ku dhaco afka iyo ilkaha. Marka maxaa la lahaa, macmacaanka haddaa yaree karta inaad yareyso, haddaa yaree weyso oo aad cunto, maxaa la lahaa, inaad ka nadiifiso, in maxaa la lahaa raashinkaaga uu noqdo raashin isku dheeli tiran. So Ramadaanku waa fursad in raashinkaaga aad ka dhigto mid waxtar leh. Marka inaad badsato waxyaabaha fawaakihda oo kale, inaad badsato si fitamiino badan aad u hesho, raashinka hal mar aad wada qaadanin oo si tartiib ah wax kugu filan oo aan kaa badnayn inaad cunto, maxaa la lahaa, saddexda waqti, afurkii iyo cashadii iyo suxuurtii.
Khudrad. Horta.
In biyo badan aa cabto saa hadda uu sheegay. Marka in macnaha caafimaadkaaga aad ku dadaasho intii Ramadaanka aad sooman tahay.
Raashinka ama shaaxa ama waxa la cunayo intaan waxay u kala baxaan kuwo kulul iyo kuwo qabow. Afka mid saameyn kule ma jira oo dhibaato u geysanaya?
Afka waxa ugu badan oo dhibaatada u geysanaya waa sokor, laakiin maxaa la heerkulka raashinka ama kuleel ha ahaado ama qabow ha ahaado wax saameyn badan ma ku laha ilaa inuu cudur jiro mehe. Markuu cudur jiro waxaa laga yaabaa waxyaabaha qaar inay ku dhibaan, sida macaanka oo kale iyo qabowga oo kale, kuleelka oo kale, waxyaabahaas inay ku dhibaan laga yaabaa. Laakiin cudurka afkaaga hadduu caafimaad qabo, yani heerkulka
Laakiin mararka qaar waxaa dhacda shaax inaad ku gubatid oo ciridka iyo maaragtay ay ku soo diiranto.
haa, taas trauma keenay. Wax haddii aad u kulul yihiin waxay keenay xataa marka uu aad u qaboow yahay ilkaha xanuun inaad ka dareentidaa laga yaabaa.
Ha.
Haddii wixii aad ay u kulul yihiin, wax walba oo yani haddaa u sheegay, wax walba oo normalka laga badiyo waxay keenayaan in maxaa la dhibaato ay kuu keenaan.
Normalkoodii abnormal isku bedelayaan.
Haa, marka waxaa imaan karta haddii zaaid uu u kulul yahay shaahi oo kale in qurxa ay kugu sameysanto oo ulcer ka sameysmo, kaasoo la traumatic ulcer inuu ka sameysmo afka.
Sax.
Marka waxa si tartiib ah, yani si dhexdhexaad ah oo aad zaaidna aan ahayn inaad maxaa la lahaa waxaa cuneyso aad u cunto.
Barafka ka war.
Barafka asaga hataa biyaha markay qabow zaaid yihiin waxaa dhici karto in ilkihii ay dhibsadaan, inay dhibsadaan aa dhici karto.
Ay dhibsadaan oo aha.
Marka asaga hataa si tartiib ah, yacni qabow aan zaaid ahayn inaad u cabto ay ku fiican tahaa oo aad aan uga badanin barafka.
U cabto. Waa.
Laakiin caafimaadka wax weyn oo zaaid ah oo yani oo dhibaato ah maku laha.
Marka dadka oo daawooyinka ilkaha qaata, dad baa maaragtay xanuunadaas la nool oo daawooyin ilka iyo u socdaan oo Ramadaankii ku jiro bahashii maaragtay ku luqluqanaya daawooyinkii, dadkaas qaabkay u isticmaalayaan daawooyinka
Daawada oo macnaha oo ilkaha hygiene-ka lagu sameynayo miya?
ilkaha?
Daawada lagu cadeysto waxaa ku jirto maado la dhaho fluoride. Fluoride-kaas wuxuu muhiim u yahay ilkaha. Waxay ka kooban yihiin hydroxyapatite wax la dhaho, waa ilkaha structure-kiisa wuxuu ka kooban yahay.
Aha.
Markii marka fluoride-kaas daawada ku jirto aad isticmaasho, hydroxyapatite-kaas wuxuu isku bedelaa fluoroapatite wax la dhaho.
Aha. Sax.
Fluoroapatite-kaas bacteriada aad ula fight gareyn karaa ula dagaalami karaa.
Fiican.
Marka daawada inaad ku cadaysato waa laazim, waana muhiim. Daawada luqluqa ayadana
Xilligee?
markaa cadaysatid kabacdi, markaa cadaysanaysid daawada lagu cadaysanayo ku cadaysane, markaa luqluuqanaysid, markaa cadaysatid kabacdi waxaa isticmaalaya daawada mouthwashka saa ugu luqluuqato.
Dad badan aan daawanaya jira oo ama goos xanuun dareema ama ilig xanuun dareema oo afkii cabasho ka qaba, ramadaankiina ku jira. Dardaaranka iyo fariinta la wadaagaysa maxay tahay?
Dadku waxay aaminsan yihiin in Ramadaanka uu ka buraayo haddii dhakhtarka ilkaha ay u tagaan oo maxaa la afkooda laga shaqeeyo. Taasna waa fikrad qaldan. Culimmada Islaamka waxay isku waafaqeen in Ramadaanka qofka si caadi ah loogu daaweyn karo ilkihiisa, liannahu dadka waxay leeyihiin cirbada ama iga jebisaa soonka, laakiin cirbada oo kabaabisada oo loo isticmaalo qofka la daaweynayo afka ilkaha soonka ma jebiso.
Xaaladaa keenta.
Ya.
Xaalad baa keenta macnaha.
Maya, xaalad keenti maahan. Waxa soonka jebinaya waa mida oo maxaa la quudashada, maxaa la cirbadaha quudashada, kuwaasaa burinayaan.
Sax.
Laakiin kuwan anesthesiyada oo kabaabiyada waxba ma buriyaan, soon ma buriyaan.
Sax.
Maxaa la lahaa, culimmada Islaamkana way isku waafaqsan yihiin. Marka haddii dhibaato ay kaa soo gaarta afkaaga, dhakhtarka ilkaha waa u tegi kartaa, ilkaha wuu daaweyn karaa intaynan kugu badanin cudurka uu kugu badanin, uu noqonin mid oo daaweyntiisa macnaha dhibaato badan kuu keento oo maxaa la lahaa complication uu ku imaado, qarashka kugu bato, xanuunka kugu bato, intaynan taas dhicin. Marka dhakhtarka waa u tegi kartaa waqtiga Ramadaan iyadoo lagu jiro hataa, si lagaaga daaweeyo cudurka intuu yar yahay.
Waa gartay. Doctor Hayse, waxaa laydinku dhaliilaa adduunya cidaan dhalin lahayn ma lahan, dadka ugu nugul oo dhaliishada qaadanaan inay ku jirtaan waa jeclahay. Maadaama aad dad ugu soo baxay badbaadinta bulshadii aad tihiin. Markii laidin yimaado qofka ilkihii aad u dhaqdaan oo kaleeto, inuu qofkii dib u yidhaahdo kulaylkiina waa dulqaada waaye, qabowgiina waa dulqaada waayey. Waxaa kaleeto ay dadku sheegtaan inay dhahaan, maxaa la yidhaahdaa, dhaahii ilkaha laiga qaaday. Bal taa maxaa ka jira?
Daaweynta ilkaha badanaa lagu sameeyo, treatmentiga lagu sameeyo, sida dhaqidoo kale, cadeyntoo kale, buuxinta marmar hataa, waxaa dhici karta qofka markii oo maxaa la lahaa in loo sameeyo in dhalaalyo yar uu dareemo markii shaqada la dhameeyo.
Sax. Sax.
Taasna waxaa keenayso dentiin. Ilkaha wuxuu ka kooban yahay wax la dhaho pulp, waxaa ku jira, waxaa ku xigo wax la dhaho dentiin, waxaa kaloo ku xigo wax enamel la dhaho. Marka dentiinkaas waa tubes, waa tubooyin.
Tubo.
Tubooyinkaas marka fluidkii dhaqdhaqaaqi uu sameeyey waxaa dhici karta inuu xanuunkaas u keeno. Marka laakiin waa wax temporary ah, markii xoogaa uu joogo qofka wuu ka baaba'aya, ha, ma badnaanayso.
Ma badnaanayso. Waa wax waqti iska yara.
Waqti yar joogaya kadibna baaba'aya.
Dad baa waxay yidhahdaan iligaa la iga bedelay ama la ii buuxiyey kadib kar ama isbeddel aan ka dareemay, ma dhici karta taas?
Taas waxay ku keenee waxaa dhici karta markii qofka la daaweynayo cudurkii inuu u dhowaa. Hadda waxaa soo sheegnay in iliga uu ka kooban yahay pulp wax la dhaho, dentin wax la dhaho, enamel wax la dhaho.
Ha. Saddexdaas
Enamelka qaybta ugu sareysa waaye. Waa laftuu ka adag yahay, waa xubinta jirka qaybta ugu adag waaye.
Sax.
Waxaa ku xiga marka dentin, wax yar dareen yar uu leeyahay, laakiin meesha iliga uu wax ka dareemayo oo maxaa la lahaa nolosha iliga dhan ee ku jirto waa maxaa la pulpiga, qaybta pulpiga la dhaho, dhuuxa dhahna anaga af Soomaaliga.
Sax.
Marka markii cudurka uu u dhow yahay pulpigaas, markuu u dhow yahay, waxaa imaanayso in iligii markii howsha laga qabto la gaarabo pulpiga ama aad uu leeyar yar u dhexeeyo, ha, uu aad uu sii dhawaado.
Baalbiga. Oo u dhowaa macnaha
Marka taasaa waxay keenaya in qofkii markii howsha loo qabto inuu xanuun ka sheegado. Laakiin taas waxaa 90% looga hortegi karaa in raajada ilkaha la isticmaalo oo raaja la saaro, la ogaado aslanba qofka marka loo sii sheego, la dhaho iligaaga yacni aaduu diib u yahay, hoosuu sii jiraa, waxaa dhici karta hadhowda inuu xanuun ka imaado. Hadduu xanuunkaas imaado, waxay noqonaya in neerfaha laga dilo oo treatment kale la sii sameeyo.
Way. Soomaalideena iyo adduunyada inta badan dadka qaar maaragtay dagaal bay galaan, marka raggu inta badan waa isfeeraa. Waxaa dhacda marka in feerkaas ay ku dhacaan ilka ay ku dhacaan. Ilkaas meeshii laga riday ciridkii dhibaatada u geysanayo maxay tahay? Meeshii ilkaas laga riday oo feerka looga riday qasabka, dhibaato intee lagu ciridka u geysanayo?
Ha. Trauma la lahaa. Trauma macnaha waxa waaye jug oo ku imaado afkii ilkaha.
Waxyaabo waaweynaa ka dhalan karo. In lafta dhan ay jabtaa ka imaan karto hadday jugta aada u weyn tahay, in wejiga hataa uu lafaha uu ka samaysan yahay wejiga hataa inay dhibaato gaartaa laga yaaba ay jabaan. Laftan hoose oo ayada waxa ugu nugul waxa waaye markii jugta camal ay dhacdo lafta hoose, laana lafta hoose ayada meel yar oo macnaha base ha iskaalka ama qalfoofka oo madaxa meel yar ay ka haysataa oo TMJ la dhaho, temporomandibular joint.
Maanta ba. Way ka haysataa. Mhm. Qalfoof. Mhm. Ah.
Marka meeshaas yar ay ka haysato, waxaa dhici karta haddii jug ay soo gaarto in laftaasi dhibaato weyn ay ku imaadeen, jabitaan iyo waxyaabo saas camal ay ku imaadaan.
Mhm.
Waxaa dhici karta ilkihii inay soo dhacaan, waxaa dhici karta ilkihii inay jabaan. Marka hadbase waxay u kala fudud yihiin uu treatmentigoodana u kala duwanaanaya.
Mhm. Mm. Qofka marka qof isdagaalaan, hablahoo kalea inta badan ku badan waa qaniinaan. Marka waxay dhahaan qof baa ku qaniinaya, teetana iyo waxbaad ka qaadaysaaye orod ka gaar caafimaadkii isbitaalkii.
Mhm. Mhm.
Ilikuma teetanu sidaa?
Maya, qof bani aadan ah qaniinshadiisa teetana ma lagu qaado.
Haye. Sax.
Teetana waxaa lagu qaadaa haddii mathalan jug aa dhacdid oo kale, meel wasaqi ah ku dhacdo, soilka ama maxaa la lahaa ciid oo kale.
Mm. Mhm.
Haddii maxaa la lahaa waxaa ku jiro ilma aragtiya aa ku jiraan oo dhibaato ku keenayaan oo hadhow tetaniga ku.
Aad iyo aad organism aan isha qaban karin.
Laakiin haddii maxaa la lahaa aa qabtid vaccine haddaad qabto, oo maxaa lagu dhaaf Soomaaliga vaccine, talaal haddaad qabto, inaad ka badbaadiday u badan tahay.
Tallaalka. Mhm. Mm. Waa tahay Doctor, guntii gabagabadii aan isla soo gaarnay. Bulshada ku daawanaysa telefishinka Shabeelle ka daawanaysa, talada caafimaad ahaan ee aad ujeedinayso guud iyo midda Ramadaanka ku saabsan ee ujeedinaysid maxay tahay? Soo dhow mar kale.
Waxaan u jeedinayaa bulshada Soomaaliyeed inay afkooda, waxaa lahay afkaaga oo caafimaad qabo waa jirkaaga oo dhan oo caafimaad qabo. Xanuunka ilkahana mid la adkeysan kara ma ahan. Marka intaynan dhibaato kugu imaanin, ku dadaal caafimaadka afkaaga iyo ilkahaaga. Waxaa tawsiyaad waxaa jiro oo maxaa ay bixiyaan ururada waaweyn ee caalamka oo ku takhasusay afka iyo ilkaha, oo ah in 6dii bilood ilaa halkii sano inaad hal mar ilkahaaga soo jeegareyso si cudurka intuu yar yahay looga hortago. Marka maxaa la waxaan ku boorinayaa in Soomaalida iyo bulshada Soomaaliyeed kulligooda inay ku dadaalaan caafimaadka afkooda iyo ilkahooda.
Waayahay daawadayaal, intaas waxaan ku soo gabagabeyneynaa waraysiga aan la yeelanay Doctoresa Aamina Xasan Sheekh Xasan oo ka howlgasha rugta caafimaad ee Dr. Aamina Baxsan Dental Specialist Clinic. Xarunta waxaa lagu daaweeyaa ama ay tahay shaqada ay qabato oo ay u gaar tahay daaweynta afka iyo ilkaha. Doctoresaduna waxay ku soo takhasustay waa dental specialist ama ilkaha ayay ku soo takhasustay iyo afka. Wadanka Jordan ayayna ku soo sameeyay takhasuskeeda, muddo ka badan 5 sano ayayna ku shaqaynaysay. Doctoresa, waa kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga aad inoo hortay iyo sida aad ula hadashay barnaamijkan caafimaadka ee telefishinka Shabeelle.
Adinkaa mudan, soo dhawaada.